Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada arday daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarasho, kaasi oo inooga waxa weyaan inoo daadihineyso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Farxaan Nuur Cabdilaahi. Waxaanu sida caadadu inoo ahayd ka bilaabanaynaa xiisadeenii waxa weyaan Carabiga, waxa weyaan maadat luqat alcarabiya, alfaslu alawal, fasalka koowaad, waxdat luula, waxa weeyaan qeybtiisa koowaad ama cutubkiisa koowaad, addarsu saabic, casharka toddobaad. Markaas waxaynu soo qaadanay, ardayey, waxa weyaan lix casharo hore. Waxaynu bilaabeynaa casharkeena toddobaad, waxa weyaan maadat luqat alcarabiya, alfaslu luulaa, waxdat luulaa, waxa weyaan darsu saabic, casharka toddobaad. Markaas addarsu saabic, casharka toddobaad ayaynu qaadanaynaa. Markaasi ardayey, casharkeena toddobaad waxa uu noqonayaa ashkaal alif, xarafka alif waxa weeyaan qaababkiisa ama noocyadiisa ayaynu qaadanaynaa. Addarsu saabic, casharkeena toddobaad, waa ashkaalu alif, xarafka alif qaababkiisa kala duwan ama noocyadiisa waxa weyaan ayaynu qaadanaynaa. Ardayey, markaan qaadanayno xarafka alif, waxa weeyaan qaababkiisa, waxa weeyaan mar kelmadda halka hore ayuu ka galaa oo keligii ayaa uu noqdaa, isagoo keligiiya fadxaysan ama kisraysan ama damaysan ayaa waxa weeyaan kelmadda xagga hore uu ka raacaa. Mar xagga dambe ayuu ka galaa oo waxa weeyaan kelmadda ayaa lagu soo xidhaa isagoo markaasi xaraf ku xidhan, oo waa kaa aynu arkayno shaashadda inooga muuqda. Marna waxa weyaan dhexda ayuu ka galaa, marna xagga dambe kelmadda ayuu dhacaa isagoo keligiiya. Aan ku celino, ardayey: addarsu saabic, casharka toddobaad, ashkaalul alif, waxa weeyaan qaababka markaasi xarafka alifka, xarafka aluf qaababkiisa ayaynu eegeynaa. Waxa weeyaan aluf, markaan alifka eegeyno, kelmadda xagga hore ayaa uu ka dhici karaa, xagga dambe ayaa uu ka dhici karaa isagoo xaraf ku xidhan, dhexda ayuu gelayaa isagoo xaraf ka horeeyo. Waxa weeyaan sidoo kale xagga dambe kelmadda ayaa uu dhacayaa isagoo markaasi waxa weeyaan keligiia. Waayahay, tusaale haddaba bal aan ku aragno ashkaalul aluf, waxa weeyaan noocyada ama qaababka markaasi xarafka alifka. Xarafka aluf qaababkiisa inagoo eegeyna, waxa weeyaan akala, xagga hore kioo ka dhacaya waxaan odhanaynaa akala. Tusaale aan kusoo qaadanaynaa isagoo dhexda kaga, xagga hore kaga jira, isagoo dhexda kaga jira, isagoo yacni kusoo xidhmaya kelmadda oo xaraf ku xidhan iyo isagoo keligiyaba. Waayahay, akala waxa weeyaan markaan leenahay akala, waxa weeyaan waa kaas, xagga hore ayuu ka gelaya kelmadda akala, waa cunay, yani waxa weyaan xagga hore ayaa uu ka gelayaa oo xagga hore ayuu ka dhacayaa. Nashaa, nashaa waxa weeyaan waa kaas xagga dhexe kaga jira, xagga dambe kaga jira, isaga oo yani waxa weyaan kelmadda nashaa xagga dambe lagu soo xidhay xarafka alif. Waxay ka kooban tahay kelmadda nashaa afa saddex xaraf: waa nuun fadxaysan, waa shiin fadxaysan iyo alif fadxaysan. Markay isku xidhno saddexdaasi xaraf waxay noqonayaa nashaa. Nashaa alifkii ayaynu u dan leenaynu soconaayo, waxa weyaan xagga dambe ayaa uu sidoo kale waxa weeyaan ka dhacaya oo uu kaga jiraa markaasi. Waayo, kelmadan kale xigta malaa. Malaa waxa weeyaan xagga dambe ayuu ka dhacayaa isagoo laamka miim iyo laam ka horeeyaan, waxa weeyaan markaasi kelmad ku xidhan, isagoo aan keligii taagnayn oo kelmad ku xidhan oo xagga dambe ka dhacaya ayaynu imakana arkaynaa. Waayahay, qara'a. Qara'a markaynu leenahay, qara'ana xagga dambe ayuu ka dhacayaa kiyo markaasi waxba ku xidhnayn oo keligiiya. Alifku afartaasi qaab ayaa waxaynu odhanaynaa ashkaalul aluf, waxa weyaan qaababka markaasi xarafka alifka uu u gelayo markaasi waxa weyaan jumladaha marka uu raacayo ee higaada markaasi ama waxa weyaan kelmadaha waxa weyaan marka lagu qorayo. Waxaan odhanaynaa marka hore xagga hore ka gelayaa sida akala, nashaa, waxa weyaan kelmada isagoo ku xidhan kusoo xidhmayso kelmadu isagoo xaraf ku xidhan, malaa sidoo kale, qaraca sidoo kale oo xagga dambe uu dhacayo isagoo markaasi keligiiya. Waayahay, adarsu saabic, casharkeena afraad, casharkeena toddobaad baan ujeeda ardayey, waa ashkaalul alif. Afartaa qaab ayaanu yeelanayaa waxa weyaan qaababka markaasi loo dhigi karo ama uu qormayo xarafka alif. Waayahay, afartaasna.
Tusaaleenu u qaadanaynaa: akala, nashaa, mala'a, qara'a. Akala, nashaa, mala'a, qara'a. Afartaasna waxaan u qaadanaynaa, ardayey, waxa weeyaan tusaale markaasi afartii qaab ee uu markaasi noqonayey xarafka alif. Waayahay, waxaa la yidhi haddaba imaka kan waa tadriibaad yar oo afartaa qaab aynu ku muujinayno. Afartaa qaab waxa weeyaan ayaynu ku muujinaynaa. Waxaa la yidhi: uktub, waxaad qortaa xuruufu naaqis, xarafka maqan. Xarfu naaqis, qor xarafka maqan. Uktub, waxaad qortaa alxarfu naaqis, xarafka maqan qor, xarafka maqan qor. Halkaasi kaaf iyo laan baa yaalla, waa kala, waxbaa ka dhiman. Xarafka ka dhiman muxuu noqonayaa, arday? Ardayow daawade, adigoo ku dadaalaya inaad ka ugu horshaqeeya noqoto, xarafkaa buuxi fadlan oo ku buuxi xarafka ka maqan halkaasi lagu baneeyo, adigoo dhigaya dhinacna aanu dhaafinayn. Waxaweyaan kala, maxaa ka horeeya? Xaraf baa ka maqan. Xarafkaa maqan waa xarafkii alif baynu qaadanaynaa. Waxaweyaan xarafkii alif xaguu ka gelayey saddexdan kelmadood ee meesha yaalla? Mid walba halka uu ka gelayo ayaynu eegeynaa. Kaa koowaad haddaad halkaa dhigto, ka labaad nasha. Nasha maxaa ka dhiman? Xaraf baa dhiman. Qaabku ugu xidhmaya adigoo ugu xidhaya waxa weyaan halkaasi ku muuji markaasi xarafka dhiman. Mala, xaraf ayaa dhiman isagana. Waxa weyaan xarafka dhiman adigoo u fiirsanaya waxa weeyaan markaasi ku buuxi halkaasi xarafka ka maqan, kuna xidh siduu ugu xidhmayey. Markaasi iyuu ku xidhmayey mise waa la garab dhigayey? Kan koowaad ma alifka xagga horu ka ayuu ku xidhmayey mise keligii buu istaagayey? Kan labaad siduu ugu xidhmayey? Kan saddexaad si qaabkee ayaa alifka waxa weyaan loogu muujinayey? Saddexdaba adigoo qoraya qaabka ay ugu xidhmayaan ama ay waxa weyaan ugu muujismayaan ku muuji, ardayow, oo aada ugu fiirso, si taxadir leh u qor si aad ardayda kale uga badisid. Waaya, hagaag, aan ka soconno. Waayahay, waxaanu nidhi waxa weeyaan uktub kalimaat al aatiya, qor kelmadahan soo socda adigoo khad ahaan u qoraya, ardayow. Wax kale lagaama rabo, tan khad ahaan baad u faygaraysaa oo aada u qoraysaa. Kelmadahan shantaa layne ka hooseeya ku yaala ayaad ku faygaraysaa adigoo si qurux badan oo ka fiirsi leh oo wanaagsan u faygaraya. Waayahay, amara, sa'ala, qara'a, mala'a. Amara, sa'ala, qara'a, mala'a. Maxaanu nidhi? Amara, sa'ala, qara'a, mala'a. Waxa weyaan afartaasi, ardayga, waxaa la rabaa inaad faygartid ood halkaa khad ahaan, khad aada u qurux badan waxa weyaan intaad si fiican u fadhiisato, adigoo si fiican qalin aada u fiican oo si fiican u qoran ku qoraya. Qalinka sida fiican u qoran baa, ardaygo, far qurux badan qora. Qalinka sida fiican u qoran ayaa far qurux badan qora. Marka adigoo qalin aada u fiican ku qoraya, shanta afartaasi xaraf ku faygar oo khad wanaagsan waa inaad ku qortaa halkaa ka hooseysa. Waaye, uktub baa lagu yidhi kalimaat alaatiya, qor kelmadahan soo socda. Uktub kalimaat alaatiya, waxaad qortaa kelmadahan soo socda. Waa amara, sa'ala, qara'a, mala'a. Amara, sa'ala, qara'a, mala'a. Waxaad ku qortaa halkaa ka hooseysa adigoo si habsami leh oo wanaagsan u faygaraya. Tan iyo tulamidana waad qori kartaa adigoo taada ay ka qurux badnaan kartaa haddaad si fiican u faygarto, arday. Waxaan hubaa tantu ka wanaagsan inaad, ardayow daawada, qori kartid ood halkaasi ku qorto ood ardayda kale oo dhan kaga badin karto ood kaga dheeraynayso markaasi, ardayow. Waayahay, ardayga farta quruxda badan leh ee fartiisu quruxda badan tahay ayay macalimiintu jecel yihiin. Kaasi ayaa markaasi waxa weeyaan imtixaankana sarreeya oo si fiican wax u qora, waxa uu qorana si fiican loo arkayaa oo loo saxaya markaasi. Waayahay, markaa far qurux badan say farteenu qurux badato waa inaanu halkaa ku faygarno, ardayow. Waaya, aan ka soconno. Waxaan uga gudbaynaa, arday, halkaa hore waxaa noogu koobnaa casharkeenii adarsu saabic. Casharkeenii adarsu saabic waxaynu ugu gudbaynaa imaka adarsu thamaani. Adarsu thamaani waa casharkeenii adarsu thamaan, waa casharkeenii markaasi sideedaad. Casharkeenii sideedaad ayaynu u gudbaynaa, ardayo. Casharkeena sideedaad, adarsu thamaani, markaan ka hadlayno waa casharka sideedaad. Adarsu thamaani waa casharkeena sideedaad.
Adarsu thamaani waa casharkeena sideedaad. Casharkeena sideedaad, ardayow, waa nashiido. Casharkeena sideedaadi waa nashiido, ardayow. Nashiidada yare halkan ku qoran ee aadka u qiimaha badan la, ardayow, ayaanu wada akhriyeynaa, waynu ku celcelinaynaa, weliba waynu xifdiyeynaa, waxa weyaan oo waan ku luuqeynaynaa. Waayo, adarsu thamaani, casharkeena sideedaad, waa nashiidatu, waa nashiidada Allaahu Rabbii, Ilaahay waa Rabbigay, Ilaahay waa Rabbigay. Nashiidadaasi ayaynu ku celcelinaynaa oo aynu ku luuqeynaynaa oo aynu xifdiyeynaa. Waana duco, duco weeyaan. Markaasi waxa weeyaan nashiidada duca ah. Adarsu thamaani markaan leenahay, adarsu thamaani waa casharka sideedaad, ardayow. Annashiidatu waa nashiido. Allaahu Rabbii ayaa la yidhaahdaa. Waxa weyaan magaca nashiidadeena waa maxay? Allaahu Rabbii, Ilaahay waa Rabbigay. Allaahu Rabbii, Ilaahay waa Rabbigay. Waayahay, diyaar garow, aan wada akhrino oo aan ku celcelino. Bal aan ku dhawaaqno. Allaahu Rabbii, Allaahu Rabbii, uxibu Rabbii min kuli qalbii. Allaahu Rabbii, Allaahu Rabbii, acuudu adcuuhu Rabbii, uxibu nebiyi rasuula Rabbii calaa Mustafaa wasalaatu Rabbii. Aan ku soo celino. Waayahay ardayo, nashiidadan yare kooban baynu ku luuqeynaynaa oo waynu xifdiyeynaa. Inaad xifdidaa, dusha ka subciso oo aad dusha kaga luuqeysaa la doonayaa. Waayo, aan bilowno. Allaahu Rabbii, Allaahu Rabbii, uxibu Rabbii min kuli qalbii. Allaahu Rabbii, adcuuhu Rabbii, uxibu nebiyi rasuula Rabbii calaa Mustafaa wasalaatu Rabbii. Waayahay, aan ku celino. Waa inaad ku celcelisaa, ardayow, ood xifdidaa nashiidadan adiga oo ku luuqeynaya oo luqaad wanaagsan ku akhriyaya. Waaya, nashiidadeenna waxaa la idhaahdaa Allaahu Rabbii, Ilaahay waa Rabbigay. Allaahu Rabbii, Ilaahay waa Rabbigay. Uxibu Rabbii, Rabbigay waan jecelahay. Uxibu Rabbii, Rabbigay waan jecelahay. Min kulli qalbii, qalbigoo dhan baan ka jecelahay. Allaahu Rabbii, Ilaahay waa Rabbigay. Adcuuhu Rabbii, isagaan baryayaa, Rabbigay baan baryayaa. Uxibu nebiyi, nebigayga waan jecelahay. Rasuula Rabbii, rasuulkii Rabbigay. Calaa Mustafaa, waxa weyaan calaa Mustafaa, Ilaahow ka yeel Mustafe. Wasalaatu Rabbii, waxa weyaan nabadgelyo korkiisa ka yeel. Waxa weyaan Mustafa waa mid ka mid ah magacaantii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeena magacaantiisa ayaa uu ka mid ahaa. Waayo, calaa Mustafa waxa weeyaan Mustafa korkiisa, wasalaatu Rabbi, nabadgelyo iyo amni Ilaahow ka yeel. Markaasi waa duco. Waxa weeyaan markaasi rasuulkeena ducayneynaa, Ilaahay weynidiisaynu ku muujinaynaa, innaga ayaa ku baryayna oo ku ducaysanayna, ardayey. Waayo, aan ku celino markaanu akhrino. Allaahu Rabbii, Allaahu Rabbii, uxibu Rabbii min kuli qalbii. Allaahu Rabbii, adcuuhu Rabbii, uxibu nabiyi, uxibu nabiyi rasuula Rabbii calaa Mustafaa wasalaatu Rabbii. Saasaynu ugu luuqeynaynaa. Markaas, arday, waynu ku celcelinaynaa oo waynu ku luuqeynaynaa. Waxa weyaan laba laba ayay isu raacaysaa kolba. Waxa weyan siday isu hoostaala loo akhriyi maaye, sida aan kuu tilmaamayo ayaa loo akhriyayaa, oo kolba laba ayaa la israacinayaa. Labada iska soo horjeeda waa la israacinayaa oo laba laba ayaa loo akhriyayaa. Waa laba laba ayaa loo akhriyayaa, laakiin looma akhriyayo waa si aan ku tilmaamayo. Labadaasaa la akhriyayaa, haddana waa labada, haddana waa labada, haddana waa labada, haddana waa labada. Laba laba ayaa loo akhriyayaa. Marka laba laba ayaa loo akhriyayaa beyd. Marka laba laba beyd ayaa loo akhriyaya kolba. Waxa weyaan midba beydba beydka uu ku toosan yahay ayaa markaasi lagu xigsiinaya, ee maaha siday isu hoos yaalaan, ardayow. Waayo, aan ku celino. Darsu thamaani, casharkeena sideedaad, annashiidatu Rabbi, annashiidatu Allaahu Rabbi, waa nashiido taasi oo Allaahu Rabbi, Ilaahay waxa weeyaan markaasi waa Rabbigay, waxa weeyaan uu ardaygu leeyahay oo aanu dhammaanteen leenahay u akhriyayno. Allaahu Rabbii, Allaahu Rabbii, uxibu Rabbii min kuli qalbii. Allaahu Rabbii, adcuuhu Rabbii, uxibu nabiyi rasuula Rabbii calaa Mustafaa Wasalaatu rabbii. Saasaynu akhriyeynaa, waynu ku celcelinaynaa nashiidada oo waynu xifdiyeynaa markaasi ardayow, waynu xifdiyeynaa oo waan ku luuqeynaynaa. Waay, aan ku soo celino. Allaahu rabbii, Allaahu rabbii, uxibu rabbii min kuli qalbii. Allaahu rabbii, adcuuhu rabbii, uxibu nabiyi rasuula rabbii calaa mustafaa wasalaatu rabbii. Sidaasaynu akhriyeynaa. Aan kusii akhriyo weliba kusii macneeye. Allaahu rabbii, Ilaahay waa rabbigay. Allaahu rabbii, Ilaahay waa rabbigay. Uxibu rabbii, rabbigay waan jecelahay. Min kulli qalbii, qalbigoo dhan baan ka jecelahay. Allaahu rabbii, Ilaahay waa rabbigay. Adcuuhu rabbii, isaga ayaan waxa weyaan markaasi baryayaa. Min uxibu nebiyi, nebigaygana waan jecelahay. Rasuula rabbii, waa rasuulkii rabbigay. Calaa mustafaa, Mustafe korkiisa ka yeel. Wasalaatu rabbii, nabadgelyo rabbigay oo ka yeel. Markaasi waayahay, taa aynu ka gudubno. Nashiidadana waynu soo xifdiyeynaa ardayow, waanaynu akhriyi doonaa, waanaynanu ku luuqeynaa. Ardayga nashiidooyinka xifdiyaa hadhow waxau noqdaa ardayga sida fiican u xifdiyi kara wax kasta, ee u xifdiyi kara Qur-aanka, ee u xifdiyi kara gabayada, ee u xifdiyi kara axaadiista, ee u xifdiyi kara ducooyinka, ee u xifdiyi kara wax kastoo wanaagsan. Markaad doonaysid ardayo inaad noqotidka, waa inaad horta nashiidooyinka xifdidaa. Nashiidooyinka waa inaad xifdidaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa darsigeenna adarsu taasic, darsigeenna markaasi waxa weeyaan sagaalaad. Adarsu taasic waa darsigeenna sagaalaad. Darsigeenna sagaalaad baynu u gudbaynaa ardayow. Adarsu taasic buu noqonayaa markaasi, waa casharka waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan sagaalaad. Adarsu taasic. Adarsu taasic. Waayahay ardayow, adarsu taasic waa casharkeena markaasi sagaalaad. Adarsu taasico waa casharkeena sagaalaad ayuu noqonayaa, casharkeena sagaalaad. Adarsu taasico waa ashkaalu lxuruuf ba, ta iyo tha. Waa ashkaalu lxuruuf, waa qaababka xuruufta ayaanu ku baranaynaa ardayey. Ba, ta iyo sidoo kale tha, xarafka tha. Waxaynu hore soo aragnay ashkaalu laluf, xarafka alif waxa weyaan qaababkiisa ardayey. Xarafka alif casharkeena sideedaad wuxuu ahaa xarafka alif qaababkiisa, iyo waxa weyaan markaa casharkeena toddobaad xarafka alif iyo qaababkiisu ahaa. Casharkeena sideedaadna waxau ahaa markaasi nashiidadii aynu akhriyeynay. Casharkeena sagaalaadna wuxuu noqonayaa ashkaalu xuruufulbaa wa taa iyo wa thaa, xuruufta alif, xuruufta ba, xarafka ba iyo sidoo kale xarafka ta iyo xarafka thaa. Saddexdaasi xaraf qaababkooda ayuu noqonayaa ardayo. Saddexdaa xaraf qaababkooda ayaynu eegeynaa, iyagoo kelmadda ku bilaabmaya, iyagoo dhexda kaga jira iyo ayaga oo ugu dambeeya markaasi kelmadda. Waxaanu idhi adarsu taasic, casharkeena sagaalaad, ashkaalu xuruuf, waa ashkaalta waxa weyaan ama qaababka xuruufta xarafka baa, taa iyo thaa. Ashkaalu lxuruuf waxa weeyaan ashkaalu xuruuf lbaa wa taa iyo wa thaa. Adarsu taasic baanu idhi arday daawadayaal. Adarsu taasic, casharkeena sagaalaad, waa ashkaalu lxuruuf, waxa weeyaan qaababka xuruufta baa wa taa iyo wa thaa. Waay, ba ayaan ku bilaabaynaa. Xarafka ba ayaanu bilaabaynaa qaababkiisa arday, bal hadda u fiirso. Xarafka ba qaababkiisa ayaanu bilaabaynaa. Ba, xarafka ba isagoo ku bilaabmaya waxa weyaan kelmadda, isagoo waxa weyaan markaasi dhexda ku jira iyo isaga oo ugu dambeeya. Maxaanu nidhi? Waa isagoo ku bilaabmaya, qaabkaasu noqonaya. Ba furan bay noqonaysaa oo u baahan in xaraf lagu sii xidho kelmadda. Marka lagu xidhayo waxa weeyaan ba'da, ba markaynu sheegayno waxa weeyaan xagga hore markay kaga jirto kelmadda qaabkaasay noqonaysaa. Dhexda markay kaga jirtona ardayow qaabkan ayay noqonaysaa. Ugu xagga dambe markay kaga jirtona ardayow qaabkan ayay udhigmaysaa, qaabkan ayay udhigmaysaa. Bal aan eegna haddaba waxa weeyaan markaasi qaar ay barta xagga hore kaga jirto, qaar ay dhexda kaga jirto iyo qaar ku bilaabmaya. Tusaalayaal baynu eegeynaa xarafka baa waxa weeyaan markaasi tusaale uu ku bilaabmayo, Tusaale xarafka baa uu dhexda kaga jiro iyo tusaale xarafka baa ugu dambeeyo. Waayo, tusaalaha ku bilaabmayo maxaynu odhanaynaa? Rakaba. Rakaba xarafka baa wuu ku bilaabmayaa, waa kaasi inoo calaamadsan, waa ba fatxa baa, ra fatxa ra, ka fatxa ka, ba fatxa baa, ra fatxa ra, ka fatxa ka. Saddexda xaraf ee xarakaysan oo la isku geeyey ayaa waxay noqonayaan kelmadda baraka. Ba fatxa baa, ra fatxa ra, bara, ka fatxa ka, baraka. Maxaan odhanaynaa? Ba fatxa baa, ra fatxa ra, bara, ka fatxa ka, baraka. Bal ardayo, hadday higaadi aan ku sugayey, isku day adna inaad higaadisid oo aad tidhaahdid ba fatxa baa, ra fatxa ra, bara, ka fatxa ka, baraka. Waayahay, xarafkaa ba'da ku bilaabmaya waxa weeyaan ba'da, waxa weeyaan markaan ka hadlayno ashkaalulbaa, qaababka xarafka baa, wuxuu noqonayaa mid kelmadda halka hore ka gelaya, mid dhexda ka gelaya iyo mid xagga dambe ka gelaya. Waayo, xarafka baa markaan ka hadlayno xagga hore kelmadda ka galay, baraka. Bal kelmadda ku xigta eeg. Kelmadda ku xigtana wuxuu ka galay waxa weeyaan dhexda ayuu ka galay. Dhexda ayuu ka galo, maxay noqotay? Jabara. Jabara waa weyneeyey. Baraka waxayd waa fuulay. Waxa weeyaan baraka, waxa weeyaan baraka markaan ka hadlayno, waxa weeyaan baraka, waxa weeyaan maxaa ku xiga? Jabara. Jabara ayaa ku xigta. Jabara waxa weeyaan kelmadda jabara dhexda ayay kaga jirtaa, dhexda. Baraka waa kacay, waxa weeyaan jabarana maxay noqonaysaa? Waa weyneeyey. Dhexda ayay kaga jirtaa. Markaas kelmadda ba, kelmadda ba maxay kaga jirtaa? Dhexda. Oo waa saddex xaraf, waa ja fatxa ja, ba fatxa ba iyo ra fatxa ra. Jabara waa weyneeyey. Jabara waa kaas. Maxay halka kaga jirtaa? Ba dhexda ayay kaga jirtaa. Xarafka ugu dambeeya rakiba. Rakiba waxa weeyaan waa maxay? Rakiba halkay kaga jirtaa? Xagga ugu dambeysay kaga jirtaa. Rakiba waxay kaga jirtaa xagga ugu dambeysa ayay kaga jirtaa. Waxa weyaan rakiba markaan leenahay waa fuulay ama waa koreeyay noqonaysaa. Ba'duna halkay dhacaysaa? Xagga ugu dambeysa arday oo dhacaysaa. Saddexdaa qaab ayaa waxaa la odhanayaa ashkaalulbaa, qaababka xarafka baa ay kelmadda u gasho. Markaasi ardayo, qaababka xarafka baa ay kelmadda u gasho. Waayo, aan ka soconno. Xarafka xiga waa taa. Taa fatxa taa, waxa weeyaan markaan leenahay taa fatxa taa, kelmadda ku jirta eeg hadda waa taada qaabka ku bilaabmayso iyo iyadoo dhexda ku jirta, iyadoo kelmadda ugu dambeysa. Saddexdaa tusaale aan kuu tilmaamayo, ka koowaad muxuu inoo sheegayaa? Xarafka taa oo kelmadda xagga hore ka dhacaya iyo asagoo xagga dhexe ka dhacaya iyo asagoo ugu dambeeya. Taciba, kelmadda taciba xagga hore ka galay. Waay, shatama, kelmadda shatamana dhexda ayuu ka galay. Waay, kasara, kelmadda ku xigtana waxa weeyaan sakata. Sakatana xagga dambe ayuu ka galay. Muxuu ka galay? Xagga dambe ayuu ka galay. Waayo, halkaa waxaan ku eegeynaa, waxaanu nihi dersi taasi cashirkeena sagaalaad ashkaalulxuruuf wuxuu ahaa qaababka xuruufta xarafka baa, wataa iyo wathaa. Saddexdaa xaraf qaababkooda ayaynu eegeynay. Ilaa imakana waxaynu aragnay xarafka baa iyo taa qaababkooda. Markaasi taadoo xarafka ku bilaabmaysa, baadoo xarafka ku bilaabmaysa iyadoo dhexda kaga jirta iyo iyadoo kusoo xidhmaysa, taadoo xarafka ku bilaabmaysa iyadoo dhexda kaga jirta iyo iyadoo kusoo xidhmaysa. Inahaas ayaynu waxaweyaan arday xiisadeenna kusoo afmeeraynaa. Waynoo iyo deriskan deriska xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.